Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhowaada. Waxaan videogana kusoo sheegnay sababaha ka dambeeya in shabakada la maamulo iyo faa'iidooyinka leeyihiin iyo toolska ugu caansan iyo barnaamijyada ugu caansan ee loo adeegsado si shabakada loona maamulo, loona monitoring gareeyo ama loo muraaqabeeyo. Toolska waxaa ka mid ahaa SNMP tool baa ka mid ahaa, syslog tool baa ka mid ahaa, way badnaayeen. Shan tool baa ka mid ahaa, inkastoo badan yihiin, laakiin coursekan gudihiisa ama chapterka gudihiisa waxaan ku eegi doona shantaa tool. Haddaba videoga waxaan ku eegi lahaa toolkii ugu horeeyey oo magaciisa loo yaqaano SNMP tool ayaa loo yaqaanaa. Haddaba SNMP toolo maxaa tahay, maxaa tarta, saad u shaqaysaa ayaan videogan ku eegi doona. Inuu video hore ka dheeraadana waa suurtagal. Aan ku horeyn horta SNMP maxaa loo soo gaabiyey? Waxaa loo soo gaabiyey Simple Network Management Protocol. Af Carab waxaa loo yaqaanaa بروتوكول إدارة الشبكة البسيطة، بروتوكول إدارة الشبكة البسيطة, protocolka ka mas-uulka ah shabakada aadka u yar. Sida magaceedaba kaa magaciisaba kaaga muuqda, protocolkan waa simple baa loo yaqaanaa, simple weeyaan, oo macnaheedu tahay waxaa protocolkan hadalka soo dhow waa protocol loogu talagalay inuu maamulo shabakooyinka aadka u yar, hal institute leeyahay, hal organisation leeyahay, ee aadka u yaryar ayaa loo adeegsadaya. Laakiin haddii shabakadaadu ay tahay shabakad aad iyo aad weyn, barnaamijyo ama protocollo kan ka sareeya ayaa la adeegsaya jira ama toolskan ka sareeya. Haddaba haddaanu kusoo soconno, waxaan leenahay SNMP gu waxaan leenahay waa networking protocol, protocol aad iyo aad networka ka dhex shaqeeya, kaasoo shaqadiisu tahay. Faa'iidadiisa maxay tiri? Aad iyo aad iyo aad ugu fiirso. Faa'iidadiisa waxa weeyaan the management, maamulidda, and monitoring, iyo ka warhaynta, of network connected device, shabakadaada kombiyuutarada ku xidhan. Si kale dhigno, haddii ku yaalaan shabakadaadii afar combyuutar, laba server, hal router, combyuutarkaaga ee waxaan jeedaa toolka ama protocolka kaaga mas-uulka ah inuu shabakadaada uu ilaaliyo, ka warhayo ayaa loo yaqaana SNMP tool. Waana mar walba maskaxda shabakadaasi uu protocolka dhex shaqa waxa waa shabakooyinka aadka u yaryar ee aadka u basiidka ah. Haddaba si guud ahneed muxuu protocolkan u qabtaa? Protocolka muxuu qabtaa? Waxaan leenahay laba shay kusoo gebgabay hadalkiisa. Waxaan leenahay in general SNMP function, si guud ahaaneed protocolka loo yaqaana Simple Network Management Protocol shaqadu qabta waa laba. Ko, shaqada kooda qabta waxa waa gathering information. Waa maxay? Inuu macluumaad ka soo ururiyo about network device, qalabadaada, shabakadaada qalabada ku xilan. Tusaale, wuxuu leeyahay markay marka shabakadaada ay saan oo kale tahay, halka waxaa yaala computer one baa yaala, kala computer two baa yaala, kana computer three baa yaala, kana computer four baa yaala, halkan waxaa yaala server baa yaala, halkan waxaa yaala router. Markaad protocolkan aad shabakada gudaheeda ka dhex aad ka shaqaalaysiisid, waxa uu sameynayaa inuu macluumaad kaaga soo riyo dhammaan qalabada xaaladda ku sugan, oo ku idhaahdo computer one imika wuxuu isticmaalayaa YouTube ku isticmaalaya, imika kan kale wuu baktiisan yahay, kan kale ahaa kan baa ku dhacay. Dhammaan warbixin guud ahaaneed buu kaaga soo ururinaya dhammaan qalabadaada. Waxaanu kugu keenayaa qalab computerkii aad marka hore u xilqaantay inuu mas-uul ka noqdo. Siduu shaqeeyo waynu gaari doonaa, laakiin intaa inoo hay. Qodobka labaad protocolkan kuu qabanaya maxay? Monitoring, inuu muraaqabeeyo network device, qalabadaada shabakada. Marka laba shay macluumaadna uu kaaga soo ururin, waanu kaaga warhay. Haddaba si uu protocolkan u shaqeeyo, saddex shay baa lagama maarmaana. Protocolka ma iska shaqeynaya? Imika tusaale computerkeygaan kusoo dejiyo, waxaan yidhi computerkeyga maadaama aan kusoo dejiyo waa inuu dhammaan ii shaqeeya, khayr macquul. Waa in siduu protocolkan u shaqeeyo waa saddex shay la helaa. Saddex shay waa in la helaa. Ko, marka SNMP components baa la dhahaa. Waa siduu protocolka u shaqeeya saddex shay ee laazimka. Ko, waa in la helaa SNMP manager, oo macnaheeda laga wado waa in la helaa computer ama server loogu talagalay in midhow macluumaadka laga soo ururin doono kombyuutaradaada ama qalabada shabakada yaalla, in macluumaadkii la keeno. Mayla fahantay? Oo macnaheedu tahay, ka soo qaad router baa baktiyey. Haddii aan lahaynba ciddii loo soo sheegi lahaa ayaa loo sheegi, ma shaqeynayso. Marka waa la helaa, waa inuu SNMP manager, oo macnaheedu tahay computerka uu leeyahay managerka shabakadda waa in la helaa, oo ciddii macluumaadka loo soo sheegaysay SNMP manager baa la helaa. Haddaba SNMP managerku waa computerka. Qodobka labaad ee la helaa laasimta waxa weeyaan SNMP agent. Computeradiigana la ilaaliyay, warbixinta laga keenayagana waa la helaa, oo macnaheedu tahay sida nolosheena caadiga, tuug iyo askari. Iminka haddaynu askari jirin, tuugna ma shaqaynaya. Haddaynu askari jirin, ee tuug wax walba u xaday, soo ma? Haddii aanu jirin Tuugna askari muxuu qaban? Marka waa in tuugii askar la helaa. Soo saa mid lamida waa la helaa computerkii macluumaadka loo soo diray iyo computeradii macluumaadka lagu soo urinayay, sida routerkii iyo switcheradii, switcheskii iyo computeradii iyo serveradii iyo access pointyadii, dhammaan qalabadii xogta laga soo ururinayeyna waa iyagana waa la helaa. Qodobka saddexaad ee laasimta waxa in la helo SNMP Management Information Base, ama loo yaqaano SNMP MIB baa loo yaqaana. MIB, MIP. Halkee laga keena MIB? MIB waxaa laga keenay M-ta waxaa laga keenay management baa laga keenay, I-dana waxaa laga keenay information, P-dana waxaa laga keenay based, oo macnaheedu tahay waa in la helaa database ay ku jiraan dhammaan warbiximaha la xidhiidha qalabadan router SNMP agentiga, oo macnaheedu tahay dadkan ma dhow ama computerada ma dhow xogta oo laga protocolkan ka soo akhrina waa iyaga xog laga haya, oo macnaheedu tahay routerka magaciisa, IP addresskiisa, MAC addresskiisa, godadkiisa laga maxay laga hayaa? Waa in laga hayaa hadduu la yeelo database. Database-kaasaa loo yaqaan SNMP Management Information Base ama SNMP MIB. Haddaba markay inta ila ogsoon tahay aan dhahnay SNMP Management Information Baseku waxa weeyaan waa database-ka ay lagu ururinayo macluumaadka la xidhiidha SNMP agentiga, ayaa waxaa jirtaa waxa loo yaqaano object ID. Object ID maxaa tahay? Waxa weeyaan each device ama qalab walbaaba macluumaadkiisa la xidhiidha ID gooniyaa la siinaya. Tusaale, waxaa leeyahay routerka IP addresskiisa ID gooniyaa la siinaya, interfacekiisa ama godadku leeyahay ID gooniyaa la siinaya. Mala socotaa dabkiisa ama dabkiisa inta ku jirta routerkaaga, dabka siduu qaadanayo, inta dabka imaka uu haysto, waxaasoo dhanna waa in maxay laga haysta, isagana ID gooniyaa la siinaya. Haddaba qodobkan kusoo noqonaya waxa weeyaan computerkaagu siduu noqdo SNMP manager ama server gooniya, sida SNMP manager uga yeertid, waa in labada barnaamijyo mid kamid ah kusoo dejisay, barnaamijka la MRTG ama loo yaqaano BRTG. Labada barnaamij waad eegi doontaa, ku qor Googlaha, waad heli doontaa. Laba barnaamij weeyaan muhiima. Laakiin computerkaaga wada kusoo deji oo tira SNMP manager baa ka dhigaya, waxaan ku leenahay laba shay baa kaa maqan. Kow, horta ay xogta kasoo ururinaysa oo SNMP agentiska, xogtiina hakii lagu hayaa? SNMP Management Information Base. Inkastoo kan aaday laazim ahayn inaad adigu configuration garaysay, si automatically configurationka u qaadanaya. Si guud ahaane waa sidaas buu dhigantay. Waxaan leenahay haddii marka aan SNMP communitygan soo koobno, waxaan leenahay computerkan waxaad ka soo qaadaa computerku fadhiyey managerku. Marka waxaan leenahay wuxuu kusoo dejinayaa labadii barnaamij midkood, ama MRTG ama BRTG. Sidaa darteed computerka wuxuu noqonayaa SNMP manager buu noqonaysaa mise kaaga muuqda. Qalabadan kale xogta iyaga laga soo qaadayo ma dhow ee iyaga warbixinaha laga ogaanay ee la muraaqabeynayo ee la maamulayo, sida routerka iyo serverka iyo multilayer switch iyo qalabadii kale la halmaalayay, iyagana waxaa loo yaqaana SNMP agent. Mala fahantay? Xogihii iyaga ku saabsanaa ama databaseiga ku saabsanaana switchko kale lagu ururinayo waxaa la leeyahay waa SNMP MIB ama Management Information Base. Waxaan leenahay ugu dambeyn protocolkani waxa uu soo maray saddex version oo kala duwan ama afar version baan dhaho, inkasta labadan isku hal version yihiin. Waxaan leenahay versionka koowaad soo maray waxa loo yaqaan SNMP version 1. Haddaba versionkani muxuu kaga duwan yahay saddexda versionna dambe? Wuxuu kaga duwan yahay versionkani waxa uu lahaa password keliya ah. Password keliya ayuunbuu ku weydiinaya haddii rabti inaad ka shaqaale aad ayuunbuu support gareynayay. Password keliya ma support gareynayahay? Passwordkaaga laftigiisana muu samayn waxaa no encryption buu ahaa oo passwordkaaga muu qarinay. Encryption maxaa la dhahaa? Gaari doona. Encryption waxaa loo yaqaanaha si guud ahaanadoo nino haddii imika passwordkaagu yahay sida caadiga 12345, in passwordkaaga laga dhigo nidaam aan la akhrin karayn oo cid kale haddii aan akhrin karayn ayaa loo yaqaanaa encryption. Haddaba versionka koowaad aad iyo aad buu daciifa, maadaama oo aanu qofka uu ka la weydiinayo password, passwordkan aanu encryption gareynayay iyo macluumaadka la isku dirayo. Macluumaadka la isku dirayo maxaan ka jeednaa? Waxaan ka wadnaa versionka koowaad dhibaatadu lahaa bal u fiirso. SNMP managerkaagani, SNMP managerkaaga siduu u ogaado macluumaadkayga ku saabsan markuu barnaamijka soo gudagalo, BRTG ama RTG barnaamijka soo gudagala, hee.
Wuxuu weydiin karayo password buu weydiinaya. Muu weydiinaya maxay labadii shay ee soo haray, usernamena muu weydiinay. Xogta ka imanaysa SNMP agentiga ee imanaysa SNMP managerkana iyadoo bila encryption oo la akhrin karayo, haddii dhexda laga hela hacker dhexda kale uu akhrin karayo oo la fahmi karayo, ayay dhexdooda u kala gooshaysa. Marka waa versionkii koowaad. Versionka labaad oo loo yaqaano SNMP version 2 ayaa isagu wuxuu support gareynaya password keliya oo kii horu lamid yahay, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Waxa uu kaga duwan yahay hakamala waxwaan versionka labaad, ha waa soo socda. Versionka labaad iyo versionka koowaad aad iyo aad bay iskugu dhawaayeen. Versionka koowaad iyo versionka labaad waxba kuma kala duwanayn, laakiin versionka labaad version kale hoos imanaya oo loo yaqaano SNMP version 2 U oo versionka labaad ku abtirsanaya ayaa isaga wuxuu support gareynayay inuu qofka managerka weydiiyo username iyo passwordba labada. Marka labadii wuxuu kusoo kordhay username baa kusoo kordhay, laakiin username iyo passwordkaana midna encryption kuma sameeyey, informationkana encryption kuma sameynay. Macluumaadka u kala gooshaya SNMP agentiga iyo SNMP managerka. Versionkii ugu dambeeya loo yaqaano SNMP version 3 oo imika kan ugu dambeeya ah waxa uu support gareeya username iyo password sida versionkii hore ee SNMP version 2 U. Laakiin muxuu kaga duwan yahay? Passwordka u kala gooshaya SNMP agentiga, SNMP managerka iyo macluumaadka laftigeeda u kala gooshaya SNMP managerka iyo SNMP agentiga waxaa lagu sameeyay waxa loo yaqaano encryption baa lagu sameeyay, dahaaris ama suurad ka bedelid. Waxaan rajeynayaa videogan inuu aad iyo aad looga faa'iiday. Videoga ku xiga taas ku iman doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.